Ayaa ii furtaa, halkan way ku wareegaysaa. Yaa halkan way ku wareegaysaa.
Waxa way kow, laba, saddex, afar, shan.
Dabeedna aad baa u fiican tahay, way qabowdahay, waa nafis. Cadaadda noo marta waa kuwaliba haddaan shaqeyna waa tashidaan laga yaaba. Waxaan malaynaa qabaalka.
Ya.
Qabaalka.
Hambalyo, hambalyo. Daawadayaal, ku soo dhowaada su'aasha Rabadaanta ee MMTV oo kaashanaya shirkadda Waabka Mobility oo iyaduna wakiil ka ah shirkadda gaadiidka ee Isuzu. Barnaamijku waxau maanta idinka imanayaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Asalaamu calaykum. Ugu horreyn soo dhowo, magacaaga?
Ismaaciil Sheekh Maxamed Ibraahim Sabriye Awdheerow.
Ismaaciil, kusoo dhowo MMTV iyo su'aalaha Rabadaanta.
Waan ku dhowahay MMTV, agtiinana waan joogaa, waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee waxaynu ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha MMTV. Bal Rabadaanta ka waran maanta, Rabadaantani Rabadaanadii hore maxay kaga duwantay? Ulana si.
Rabadaantani rabadaanadii hore anigu way iiga qabowdahay, way ka aad iyo aad bay u naxari, aad iyo aad bay u fiican tahay. Jawigu isagoo aan roobanayn haddana yaa haddana wuu fiican yahay. Yaa markaa sanadka aad iyo aad buu u fiican yahay. Ilaahay bisha bisheeda Allah ina gaarsiiyo.
Waayahee, su'aal baan ku weydiini. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baad heli.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa xoghayihii ama sirhayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa.
Xogayihii ama sirayihii calayhi salaatu wasalaam?
Xoghayihii nebigeenna.
Waa karaanigii waxyii qori jiray. Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Isku day.
Mucaawiye.
May.
Ha, markaa karaanigii maaha, waxaa tidhi
Xoghayihii ama sirhayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ayaa ii furtaa, halkan way ku wareegaysaa. Yaa halkan way ku wareegaysaa. Yaa abaalmarintaasi ay dhaaftee dadweynaha sii daa.
Aad baad mahadsantahay.
Ani Mukhtaar Cabdi Cali.
Muhtaarow, su'aalihii MMTV kusoo dhawow. De waa Rabadaanta, bal ka waran jawigeeda iyo Gabiley?
Wallaahi jawi macaan bay Rabadaantu nagu soo gashay, alxamdulilah. Jawi macaan bay Rabadaantu nagu soo gashay, alxamdulilah. Rabadaanta rabadaanteedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Abaalmarin, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baad helaysaa. Abaalmarin noocyadaa jeclaan lahayd inaad hesho?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa kitaab.
Abaalmarin. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, asxaabigii nebigu u sheegay inuu Alla jecel yahay.
Saxaabigii nebigu u sheegay inuu Alla jecel yahay waxa weeyaan Abubakar Sidiiq.
Sidiiq. Ku cesho.
Waxa weeyaan Sidiiq maahan, waxa weeyaan Cumar bin Khadaab.
Aad baad mahadsan tahay, waa isku day.
Rabadaantana ka cibaado badanahay oo aan ka wanaagsanahay oo Rabadaantan waa Rabadaan qabow. Cibaadada masaajidada aad baa loo camiraa. Waxa weeyaan aniga shakhsi ahaan marka tan salaad subax igama tagto, ilaa shabcaan igamay tegeynba. Masaajidkan kusoo tukanayey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxa weeyaan anigoo masaajid kusoo tukadaa iyo Rabadaantani soo gashay, maantana sidii baan ugu tukadaa. Ee waxaanan jecelahay inaan sidaa u sii wado Rabadaantan, Ilaahay inuu inaga aqbalo oo dhammaanteedba waa habeen kalaataa ku jira, habeenka khayrka ugu khayrka badan leh. Waa 83 sannadood, Xamsow, 83 sannadood cimrigaagu ma jiraya, lagama yaabo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa 83-ka sannadood hadduu jirana inaad dhulyaal noqoto. Markaa 83 sannadood habeen u dhigma ayaa ku jira Rabadaantan, 30-kaa cishuuna ku jira, weliba 10-ka dambe ku jira. Inaan ku dadaallo oo ummaddana aan fariinta faraya ummadda islaamka inaynu ku dadaasho oo ay halkaa maalin jannada ku tagaan. Halkaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, abaalmarin baad ku guuleysaa. Abaalmarin nooceeda jeclaan lahayd inaad ku guuleysato?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa kitaab qur'aana kowdhe iyo welibana maxaan idhahdaay Lacagna waan jeclaan lahaa lacagta, waayo dee waxa weyn lacagta iyada lagama maarmo.
Lacag ka war.
Waxoogaa yar haddaad ii dhiibtid aad baan ugu farxi lahaa.
Waay, su'aal baa Cabdisan aan ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, dowladaha Carbeed ee qaaradda Aasiya ku yaalla tiradooda ma garanaysa?
Adeer, waxa weeyaan marka hore waad isoo dhigatay, Dowladaha Carbeed ee qaaradaha Aasiya ku yaalla.
Qaaradda Aasiya ku yaalla.
Qaaradda Aasiya ku yaalla tiradoodu waxa weeyaan, horta dee moogtahay inaan tirin baad ogeed, laakiin si inaad su'aal diiniya weydiisanay ama dhaqana, laakiin kol haddaad tan i weydiiso Waan tirinaya, makadaasaan tirinaya adoo ila jooga.
Ma waqtigaa siyaasaad u tiris? May.
Marka waxa weeyaan kow, laba, saddex, afar, shan.
Aduu tiriyo sheeg.
Waxa weye kow, laba, saddex, afar, shan. Kuwait, Suuriya, Ciraaq, maxaan idhaahdaa, Sacuudiga, Cumaan. Ii tiri daynaadeen.
Tiradooduna ii sheeg. Tirsoo tiradooda ii sheeg.
Waa yahay, aan tiriyo. Cumaan kowdhi, Kuwait, Suuriya, Ciraaq, Yaman, ma garatay? Shan soo maa halkaas? Gadar yah, lix soo maaha? Dowladda Carab ee kalena soo bax, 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 soo baxo halasi war toddoba weeyaan.
Toddoba. Waad ku nasiibinaysaa.
Meena lix waan tiriyey, midna kulli way iga baqan tahay.
Sabab isku dayda, aad baad mahadsan tahay.
Waa lix, waa lix.
Tirada ma Ma aha laakiin.
Waa lix, waa lix. Way, waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacaygu waa Dhinac Waxaas.
Ku soo dhowow su'aalaha Ramadaanta ee MMTV.
Waan ku dhowahay.
Haye.
Aad baad mahadsantihiin.
Su'aal baan ku weydiinayaa, waxaan jecelahay inaad, waxaan rajeynayaa inaad garato. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sanadkee ayaa la waajibiyey sakaatu fidriga?
Sakaat fitri sanadkii la waafajiyey?
La ha.
Waajibaada noqotay.
Waajib noqotay.
Sakaat fitri sanadkii carabigan ku xidhnaa.
May, caadi, sanadkee bay ahayd?
Sanadkii saddexaad bay.
Sanadkii saddexaad. Waad ku nasiibsay.
Waan malaynaya, ma hubo, ma hubo.
Ood. Aad waa mahadsantahay, waad isku dayday, waa dhaweysay laakiin aad waa mahadsantahay. Mustafe, ugu horreyn kusoo dhowow su'aalaha Ramadaanta ee MMTV.
Waan dhowahay.
Su'aal baan ku horta ba waxaad ka warantaa dee 10kii dhexe bisha Ramadaan baynu ku jirnay, Ramadaanta jawigeeda ka war.
Alxamdulilah, wallahi aad buu qabow yahay, sida uu kulushahay aad u kulushahay, haddana siduu qabow yahay isma laha. Alxamdulilah, aad buu
Dadyaga ku daawanaya fariina halkan uga diraysaa ma jirtaa?
Ayo, ummadda muslimiinta waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan ee khayrka badan.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha haddaad garato waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarin nooceed jeclaan lahayd inaad hesho?
Hadduu wixii dee kusoo baxaba waa ku qanacsana.
Lacag ka war?
Waa ma xumo.
Sax. Way, su'aal baan ku weydiinayaa, aan rajeynaya inaad garato. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, goorma ayaa la waajibiyey sakaatulfidriga? Sanadkee ayaa la laga dhigay waajib sakaatulfidriga?
Sakaat fidriga waxa waajib laga dhigay sanadii labaad.
Eh?
Sanadii labaad.
Sanadii labaad eh?
Ee hijriyada.
Maad isku dayday, maad garanaysay misaad ku nasiibsay?
Waan garanayay.
Hambalyo, hambalyo, waad ku guulaysatay. Mustafe waa guulaystihii koowaad ee barnaamijka su'aalaha MMTV oo ka imanayay Gabiley. Fariintaad halkan ka dirayso ee bulshada ku daawanaysa uga dirtaan?
Adigu wax odhan lahaa un ka faa'iidaysta dee su'aalaha khayrka badan ee bisha la isweydiinaya Ramadaan.
Aad baa mahadsan. Horeyn kusoo dhawo MMTV, magacaaga?
Waan dhowahay, magacaygu Cabdiwahaab, waan dhowahay.
Cabdiwahaab, su'aalihii Ramadaanta ee MMTV baynu ku guda jirnaa, soo dhawow, dareenkaaga ka war.
Wallahi dareenkaygu wuu fiican yahay maadaama aan FD ka qayb galay, insha Allah isleeyahay ku guuleysan karaa.
Maxaad rajeynaysaa?
Inaan guuleysto insha Allah.
De 10kii dhexe bisha Ramadaan baynu ku jirnaa, bal ka war jawigeeda.
Wallahi joogu wuu degan yahay, masha Allah wey.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha haddaad garato waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin. Bal abaalmarin nooceed jeclaan lahayd inaad ku guuleysato?
Wallahi insha Allah saddexdaba alxamdulilah.
Ya.
Saddexdaba alxamdulilah waan leeyahay.
Alxamdulilah. Waayahay, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Nebi Luud aabihii magaciisa. Magaca Nebi Luud aabihii.
Nebi Nebi Luud.
Nebi Luud. Ah.
Nebi Luud. Aabihi.
Ah.
Waxaan jeclahay Axmed.
Ku nasiib.
Mayna caadi isku day.
Aad baa u mahadsan tahay, waad isku dayday, insha Allah markaad guuleysanaysaa.
Hambalyo saaxiib. Ugu horreyn kusoo dhowow su'aalaha Rabadaanta ee MMTV.
Oo ku dhowahay walaal, adigoo waad mahadsan tahay sidoo kale.
Dee 10kii dhexe bisha Rabadaan baynu ku jirnaa, bal jawigeeda iyo Gebile ka waran.
Aad bay u fiican tahay. Dabeedna aad bay u fiican tahay, way qabowdahay, waa nafis. Cadaadda noo marta waa kuulba haddaan shaqeyna.
Maasha Allah. Dee bishii Rabadaan baynu ku jirnaa, fariinta dadka ku daawanaya halkan uga diraysa maxay tahay?
Waxaan uga dirayaa dadka bisha Rabadaan dadka ay daawanaya, waxaan u dirayaa si fiican u sooma, salaada ana ilaaliya, dabeedna dee sidaa Ilaahay ciidda ciid fiican inagu gaadhsiiyo.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Haddii Ilaahay
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarin noocyaad jeclaan lahayd?
Ya.
Abaalmarin noocyaad jeclaan lahayd?
Marin nooceeya waxaan jeclaan lahaa anu horta meelaan dabada saarada.
Maasha Allah. Hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan ahayba kirooda muruqmaala.
Sax.
Marka intaas aan waxa kaga daranba mahayo.
Insha Allah.
Waxaan ma raadinay baanu haddaan nus yar helayo.
Insha Allah way imaanaysaa.
Insha Allah.
Haddaba su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, ciyaaraha see isku tihi? Kubadda.
Way inta ma aqaan.
Kubadda iskuma fiicnidiin. Waayo waxaan ku weydiinayaa weysha weelka adhiga iyo weelka adhiga carrada iyo milixda lagu siiyo maxaa la idhaa?
Dar qori amba dar.
Ay.
Qori care. Qabaal.
Day, isku day, jawaab sheeg.
Maxaa tiri? Weelka carrada?
Weelka adhiga carrada iyo milixda lagu siiyo.
Tashtida.
Magaciisaan doonaya.
Tashti.
Magac buu leeyahay dhaqan ahaan.
Dhaqan ahaan anigu waxaan u naqaanaa deedna midna qabaal baan u naqaanaa, midka kale waxa xagga sare waxaa looga yaqaanaa, midna waxaa looga yaqaanaa, maxaan ku dhahdaa, foosto gobolo. Ya, iyo qabaal iyo darqori, intaa waxaan ahaan ma garanaya iyo tashtida hadda.
Intaasa waa intaa mid ka mid ee keebaad is leedahay?
Ya.
Intaa mid ka mida weeyaane, waa keebaad is leedahay?
Waa tashtida laga yaabaa, waxaan maleynayaa qabaalka.
Ya.
Qabaalka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tahay guulaystaha labaad ee barnaamijka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in fariintii aad halkan ka dirtayna ay iman doonto. Waan kugu hambalyaynaynaa su'aasha saad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Fariintaada u dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda u dambaysa waxaan leeyahay, walaal, idigana waa idin mahad baad leedihiin, waa idin salaamayaa. Deedna dadweynahana ciid fiican iyo Rabadaan khayr leh ay Switzerland. Waxaan ugu qorayaa shirkadaasi, waxaan ku yidhi hambalyadeeda ma soo koobi karayaba. Markaa shirkad tis qaada oo caalamka oo dhan gaadha ayaan Ilaahay ku rajaynaya.
Aad baa mahadsan, Axmed oo kusoo dhowow barnaamijkii su'aalaha Rabadaanta MMT.
Waan ku dhowahay waa.
Dee Rabadaantii baynu ku jirnaa, 10kii dhexe, jawigeeda iyo Gebile ka war.
Aad bay u wanaagsan tahay iyo Rabadaanta. Jawigeeda aad buu u fiican yahay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baad helaysaa. Abaalmarin nooceeda jeclaan lahayd inaad
Kitaab Qur'aan ah hadday ayaan ka jeclaan lahaa. Kitaab Qur'aan.
Lacag ka waran?
Lacagtu ha dambaysa, horta kitaabka ayaan ka jeclaan lahaa.
Waay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashan ku weydiinayaa waxa weeyaan, waxaad sheegtaa asxaabigii nebiga uu sheegay inuu Alla jecel yahay magaciisa.
Magaciisa waxaa la odhan jiray Muscab.
May.
Muscab.
Aad baad mahadsan tahay, waa isku dayday. Ugu horreyn soo dhowo, magacaaga?
Waa dhaway walaal. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu fi lumuuri dunya waddiin, amaa bacd. Magacaygu walaal waa Fuaad Maxamed Daahir.
Fuaado, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Rabadaanta ee MMTV iyo shirkadda Isuzu oo sanadkani maalgelinaysa barnaamijka. Dee bal Rabadaantii ka waran, 10kii dhexaynu ku jirnaa.
Alxamdulilah, maasha Allah, waan ku dhowahay barnaamijka MMTV. Shirkadda maalgelinaysana waan ku hambalyaynaya, maasha Allah. Rabadaantana waa alxamdulilah, waxaad moodaa inaan dhadhaminay unaanu weli aanaan gaadhin, insha Allah.
Sax. Waayahay, waxaan u baahanahay dee fariinta. Bil barakaysan baa lagu jiraa, in dad badan baa ku daawan doona. Dadka ku daawanaya fariinta u diraysaa?
Insha Allah, dadka naftayda iyo ummadda waxaan gaadhsiinaya In ma garanaysaa intaa hadhay khayrka laga faa'iidaysto oo lagu samro oo ma garanaysaa xidhiidhi kasta iyo inkastoo fudayd kastaa uu fudayd badan noo yimid imika oo bishii Rabadaan ay wax walba inoo barakayso, Ilaahay inoo barakeeyey, haddana insha Allah inta yara inaga qalloocsantayna waxaan leeyahay Ilaahay inoo soo hadeeyo. Inta yara ma garanaysaa meelaha kula dhudhumanaysa, weliba bajaajlayaasha u badnaadaan, intaana waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo.
Allah inoo Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarin noocee aad jeclaan lahayd inaad ku guulaysato?
Insha Allah de wuxuu Ilaahay walaalada soo dhex mariyo baan anu rajayn lahaa. Wax qaybka waxba kama ogin insha Allah.
Maxaa yeelay?
Waxaan rajaynayaa insha Allah de wixii walaalada Ilaahay soo dhex mariyo.
Lacag ka hor.
Kulle adduunyana waa la iskaga baahan yahay, lagama maarmee, laakiin haddana insha Allah waxaan rajaynayaa wix Ilaahay noo soo
Sax weyn. Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa tirada dowladaha Carabeed ee ku yaalla qaaradda Aasiya.
Su-aasha walaal haddaan isku dayo waa ma garanayo su-aasha.
Ugu horreyn bal soo dhowow, magacaaga?
Cumar Cismaan Kaahin.
Haye Cumarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garato waxaad helaysaa abaalmarin. Abaalmarin noocee aad jeclaan lahayd inaad ku guulaysato?
Abaalmarin nooceeyaha?
Haa, ayaad jeclaan lahayd inaad ku guulaysato.
Waan ku diiniyaa.
Su-aal baan adigu ku weydiinayaa.
Dee Weydii waaye.
Say doontaa. Waayo, su-aashaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa lafta ugu dheer jidhka bini'aadamka magaceeda iyo halka ku taalo.
Lafta ugu dheer?
Haa.
Waxa weeyi lafta ugu dheer waxa weeyi waa bowdada dee. Yaa misigta dee ku taalla ilaa misigta yaa bowdada Haa.
Tilmaan. Taas.
Tan aye waan ku guuldarraysay mise waan gartay?
Maad ku nasiibinaysaa mise maad garanaysaa mise waad ku nasiibbay?
Dee mee bowdada ugu dheer.
Haye.
Aye.
Waayo, waad ku guulaysatay, hambalyo. Waa guulaystihii saddexaad ee barnaamijkeenna. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Dad badan baa halkan ku daawanaya, fariintaad ugu dirsan tahay?
Waxa weeyi aad iyo aad nasiibkiina umaad qaadi doontaan, si cadaali u socdaa. Markaa nasiibkiina umaad qaadi doontaan, nin walbaba nasiibkaaga umaad qaadi.
Aad baa mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhawow MMTV iyo su'aalaha bisha Rabadaan.
Waan ku dhawaay walaal, waan ku dhawaay.
Magaca?
Magacayga waa Sadiiq, Sadiiq Roble.
Waay Sadiiqow, dee 10kii dhexe bisha Rabadaan baynu ku jirnaa. Jawiga Rabadaanta iyo Gibila ka war.
Jawiga Rabadaantu wallaahi waa jawi fiican oo maasha Allah ya. Rabadaan qabow weyn, maasha Allah.
Waayahay, su-aashan su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato waxaad leedahay abaalmarin. Maxaad rajaynaysaa, abaalmarin noocee?
Abaalmarin fiican baan rajaynaya insha Allah. Wanaagsan.
Waayo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa asxaabigii nebigu u sheegay inuu Alla jecel yahay.
Saxaabigaasi wuxuu ahaa, waan malanayaa, su-aashaas ii bedel.
Bedel male.
Su-aashaas ii bedel manaa soo saxaabigaasi waxaan malaynayaa inuu ahaa su-aashaasi ma garanaya.
Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhaweyn MTV, magacaaga?
Magaca kusoo dhawahay, magacayguna waa Deeqsa Axmed Saleebaan.
Dadsanay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Qaaradaha ma taqaanaa?
Haa, in yar.
In yar.
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtaa asxaabigii nebigu u sheegay inuu Alla jecel yahay. Isku day. Isku day caadi.
Waa Bilaal.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Xasan ma la yidhahdo, Xasan Aadan.
Xasanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa asxaabigii nebigu u sheegay inuu Alla jecel yahay magaciisa sheeg.
Waan ku nasiibinayaa Xamsi.
May, maaha. Aad baa umahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhowow su-aalaha Rabadaan tahay ee MMTV. Waxaa tahay ka qayb qaati u dambeeyey ee barnaamijka maanta. Su-aal baan ku weydiinaya: waxaad sheegtaa tirada dowladaha Carbeed ee ku yaala qaaradda Aasiya.
Tirada maxaa tirada?
Tirada dalalka Carbeed ee ku yaala qaaradda Aasiya.
Qaaraddaas waxa weeyaan imisa la sheegaya?
Intay yihiin tiradoodu.
Waa afar.
Waa caadi. Isku dayday. Aad baa umahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawow MMTV iyo barnaamijka su-aalaha ee Rabadaanta. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan: waxaad sheegtaa tirada dalalka Carbeed ee ku yaala qaaraddaas.
Tirada dalalka Carbeed ku yaala qaaradda Aasiya waa 10 dal.
May.
Waa 20. Aad baa umahadsan tahay, waa isku dayday, laakiin ma aha.